Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyna warkeena waxaa ka mid ah:
Howlo dib u dayactiro maanta dib uga bilowday keliga Dhagax Jibis xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne.
Ku dhowaada 60 arday oo ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare Axmed Gurey oo xaflad loo qabtay.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka magaalada Muqdisho oo bilaabay howlgallo nadaafadeed xilli magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab xooggan.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waa wafdi ka socda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo si wadajira u gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay xiriirka labada dal, iyadoona lagu ballamay in la furo safaaradda.
Maamul cusub oo maanta loo magacaabay degmooyin ka tirsan maamulka Somaliland.
Mareykanka oo diyaarinaya qorshe uu ciidamadiisa uga saaraya Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn maanta waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Indonesia oo sii daysay hogaamiyaal u ololeynaya ismaamul. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wadajir Cabdi Axmed Xuseen iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona.
Aynu ku bilownay howlo dayactir ayaa waxaa maanta laga bilaabay keliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafadda Xaawotaako, iyadoona dadaaladaas ay bogaadiyeen odayaasha deegaanka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo sii dhammaystiraya.
Keliga Dhagax Jibis xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne waxaa maanta dib uga bilowday olole keligaasi dib u dayactir loogu sameynayo kadib muddo bil ah uu hakad ku jiray. Keligan ayaa shaqada dib u dayactirka waxaa lagu bilaabay muddo 9 bilooda ka hor, isagoo hadba marxalado kala duwan uu soo marayay dhismihiisa. Maanta aynu booqasho ku tagnay keligaasi waxaana dib u dayactirka maanta aynu booqanay keligaasi waxaana dib u dayactirka lagu sameynaya ka soconaysay derbiyada waaweyn ee laga dhisayo labada dhinac. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxay kaga warbixiyeen shaqada halkani ka soconaysa, waxaana ay sidoo kale codsadeen in laga qayb qaato goobo kale oo ka tirsan xaafadda Xaawotaako, halkaa oo culeysyo lagala kulmi karo haddii webiga Shabeelle uu biyo keeno.
Keligii howl fiicana laga hayaa, waxaana qandaraaska iyo hawshan oo wado kambani ayaa wado. Annagu waxaan nahay guddiga midnimo ee keliga Dhagax Jibis. Annaga waa isku tashanay, ilaahayna waa nala garabga. Wax badanaa soo marnay, wax badanaa wax ka qabanay, waa isku abaabulanay. Xaafaddu waa tashatay, guddiyay leedahay, albaab laga soo galay leedahay, midnimay noqotay, caqabad ma leh, culaysna ma leh. Intana dhegaysanaysa marka intaasaan sheegaya. Waxqabadka keliga 3 bilood oo socdaa shaqadiisu. Fayskii koowaad wuu dhammaaday, fayskii labaad shaqada iyadoo la wado roobaa yimid, waxyaroo caqabadahana galay, bilow hakadahay, haddaana indhihiina aad ku haysin idaacadda.
Waa ogsoontihiin meeshaan waxay ahaa jirtay iyo dhibaatadeeda, ummaddu aad bay ula socotaa, waa meesha ugu dhibka badneed. Maantayna guusha laga gaaray ee keligii Dhagax Jibis iyo Xaawotaako iyo Kooshni meel kasta keligii waraabay jiray, in maantay uuna biyihiisii lagu guulaystay oo la celshay, ilaaha mahaddaas iskale. Lowla ay meelo yar oo Xaawotaako ka mida ay markii ugu dambaysay ay ummaddii ka tan badiday soo fakatay, ayadana waa ku tegaynaa. Hadda maantay shaqadaasoo 2 bilood in ka ag dhow xakad ku jirtay, maantay waa ujeedaan inay dib u bilaabatay.
Shaqadii socoto si wanaagsan ku bilaabatay, qurux badan, dhiiqadii la baxshay, shaqaalihii iyo maanta ay ku jiraan dhagaxii la dhisaa waa arkaysaan. Intaasaa ogaanaysin meel kastoo joogtiin. Qofka haddoon waxa uuna u jiidin markaasna uuna la joogin waxuu sheega ma yaqaan. Annagaa dhex taagan marka.
Ku dhawaad 60 arday ayaa waxay ka qalin jibiyeen iskuulka Axmed Gurey ee ku yaala degmada Buulobarde gobolka Hiiraan. Munaasabad arrinkaasi lagu weynaya degmadaasi lagu qabtay. Warkani waxaa Buulobarde kasoo diray wariyahayaga Zakariya Cali Raage.
Xafladani oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo islamarkaana ay qabsadeen ardaydii sanadkani ka qalinjibiyey iskuulka Axmed Gurey oo gaarayo ilaa iyo ku dhowaad 50 iyo dhowr arday oo ka kala qalinjibiyey fasalka sideedaadka iyo fasalka form four-ka, oona kala ahaa dufcadii shanaad oo ka qalinjibisay fasalka form four-ka iyo dufcadii 18aad oo ka qalinjibisay fasalka sideedaadka. Xafladani oo ka dhacday gudaha iskuulka Axmed Gurey oo ku yaala degmada Buulobarde ayaana waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydii ka qalinjibisay iskuulka ayaana khudbadooyin kala duwan goobta kasoo jeediyey.
Waxaan rabaa maadaama halkan maanta aynu isku soo wada kulannay annagoo ah ardayda iskuulkan ka qalin jibinayno kana qalin jibinayno iskuulkan cilmi. Saas daraaddeed marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkiin iimaan dhaba ma rumaynin ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay. Maadaamaynu nahnay ardayda iskuulkan ka qalin jibinayo, innagu waxaanu aqoontaas baynu baranay.
Ninka dabaq dhisaa iyo ninka doolar haystee madax dowlad sugayo loo tumi durbaanada kuma dheera darajo, damiin maahid adigee dadaal buu ku dheeryahay, dadnimo waad ka siman tihiin.
As education environment, Ahmed Gurey is one of the leading primary and secondary level education institution in the whole country.
Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa waalidiinteen ee inagu soo garab istaagay inaynu soo gaarno heerka aynu maanta taagannahay, welibana jecel inaynu gaarno heerkan heer ka sarreeyo.
Waalidiinta ardayda dhalay oo farxadda qalinjibinta la qaybsanaya ayaa u mahadceliyey macalimiinta kusoo dhabar adeegay ardaydooda.
Marka waxaad dareemaysaa halkani inay maanta aan maaragtay arkayno waxyaabihii madarasadeenna Axmed Gurey ka soo baxay iyo miraheeda inaan arkayno. Waalid haddaan nahay, waxaa nagala doonayaa intaan soo qabanay in ka badan inaan qabanno. Ilmaha hadda takharujayo waxay joogaan oqoonta albaabkeedii ayay joogaan. Marka waxaa la doonayaa hadda kadib in marada loo xirta ayaa la doonayaa oo ilmahaasi la gaarsiiyey oqoonna isku filnaadaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardada ka qalin jibinaysa dugsiga Axmed Gurey ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa waalidiintii usoo dhabar adeegtay ardada inay soo gaaraan heerkan. Waxa weeye maalin maalmo badan la sugayey, maalin maalmo badan la sugayey waaye maanta.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladda soo xiray maamulaha iskuulka Axmed Gurey, Sheekh Maxamed Qorle, isagoona u mahadceliyey ardayda.
Waa hambaliyeyn aan u hambaliyeynayo kuwii qalin jibiyey iyo inta hadda soo gelayso. Haddii jeer booska markuu ka baxo dad waa inay soo galaan kuwo kale oo cusub, si maaragtay ayagana loo soo ababiyo ama loo soo barbaariyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, waalidiintii muddo dheer sugayey inay ardaygoodu oon maalin qalin jibiyo, waad gaarteen meeshaad hiigsanayseen, waana mahadsantihiin, waana ku soo dadaasheen. Hambalyo aan idin leeyahay ardada iyo waalidiinta iyo dhammaan dadkii u soo dhabar adeegay howlahan waxbarashada muddo aad u dheer.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage oo faahfaahinta warka Buulobarde inooga soo diray. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare badan dhaliyay, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qaraxa oo la sheegay inuu yahay mid aada u xooganaa. Wararkaan helnay ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku safriyay inta u dhexeysa deegaanka lambar 60 ee degmada Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana lasoo sheegaya in khasaare ay soo gaartay dad shacab ah oo miinadu haleeshay. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Sheegay inay gargaar caafimaad u fidiyeen dadka shacabka, waxaana warbaahinta dowladda ay qortay in goobta ay wax ka dhaceen ciidamadu ay gaareen, sidoo kalena gargaar caafimaad ay gaarsiiyeen dadkii dhibaatada soo gaartay. Taliyaha ciidanka sida gaarka ugu tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale, ayaa warbaahinta u sheegay in dadkaasi shacabka ay saarnaayeen mootada nooca labalugoleyda ah, islamarkaana ay Al-Shabaab ay ku qarxiyeen mino nooca dhulka lagu aaso xilli ay ku safrayeen wadada u dhexeysa deegaanka lambar 60 ee degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gudaha caasimadda waxay ka bilaabeen howlo nadaafadeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaarah Ramla Cismaan Cali.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho oo maanta bilaabay howlo isugu jirta nadaafad iyo qaaditaanka gaadiidkii shilalka galaya, isagoo sheegay inay u sameeyeen xero cusub oo la geyn doono gaadiidkaasi, iyagoo shacabka iskale gaadiidka ugu baaqay inay yimaadaan xarunta Fiish Taraafika si gaadiidkooda loogu wareejiyo, iyagoona waajibaadkooda la marsiin doono. Isagoo sheegay inay sameyn doonaan jidadka iyo ciidamo dheeri ah oo la geyn doono shaqadaasi ku filan, isagoo maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha gaadiidka, taliska booliiska iyo shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan arrintaasi, isagoo sheegay inay u baahan tahay garab istaag shacab iyo mid dowladeeda.
In aan saakay bilownay shaqo kaleeto oo gaadiidkii aan hore u sheegnay ee 16 sano qaybta nabadgelyada waddooyinka markay shilalka galaan lagu soo xareeyey oo meeshaan ku baaba'ay, ku daxalaystay, xeradiina u keenay nadaafad darro iyo curyaamin iyo goobihii dibudhiska iyo horumarka xerada iyo bilicdeeda laga samayn lahaa runtii ay baabuurtaasu naafeeyeen. Saakay waxaan bilownay oo aan rajaynaya inaan ku guulaysano Ilaahay idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada Fish Tarafico oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geenaynaa gaadiidkii meeshaan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan la wadaagno annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada waddooyinka ku rasaysan dib loogu soo noqon waayey, kuwo ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa. Waxaa saddexeeya gaadiid
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen muddo 10 sano ku dhow.
oo aan rajaynayno kuwa ay dhammaadaan, hadday cuslaayeen iyo haddii ay fudud yihiinba, insha Allah.
Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaan marka aan.
Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu ka qaybgeli doono shirka madasha diblomaasiyadda Antaliya. Hase yeeshee shirkan ayaa ah mid heer wasiire ah, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona madax ka socota ururar dowli ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay martida lagu casuumay shirka. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 18-ka Juun ilaa 20-ka bishan. Sanadkan ayaa waxaa madashan diiradda lagu saari doonaa xalinta dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira daafaha dunida.
Inaga raalli ahaada dhegeystayaal, qodob faahfaahinta aad maqasheen waxa ay ahayd madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo safar ugu wajahan waddanka Turkiga. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta xiriirka labada dowladood iyo in dib loo furo safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladood ayaa lagu xusay inay ka wada hadleen labada mas'uul arrimaha amniga, ganacsiga iyo xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay In dib loo furo safaaradaha labada dowladood ku wada leeyihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, taas oo sii xoojinaysa cilaaqaadka diblumaasiyadeed ee labada dal.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim oo faahfaahinta warka nala socodsiinayay. Maamul cusub ayaa waxaa loo doortay saddex ka mid ah degmooyinka Somaliland, waxaana ku jirto caasimada Somaliland ee Hargeysa. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa, Baligubadle iyo Gabiley ayaa waxa ay maanta doorteen guddoomiyaasha degmooyinkaasi iyo ku-xigeenadooda. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa duqa degmada u doortay Cabdikariin Axmed Mooge, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Qadar Axmed Nuur. Duqa degmada Baligubadle ayaa loo doortay Shiine Cabdi Hayaan, halka duqa degmada Gabiley loo doortay Maxamed Amiin. Dhammaan mas-uuliyiintaasi maanta loo doortay saddex ka mid a degmooyinka Somaliland ayaa waxay xilkaasi hayn doonaan 5ta sano ee soo socota haddii aanan mooshin laga soo keenin. Duqa cusub ee degmada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sheegay in doorashadan ay ahayd mid taariikhi ah oo dadka reer Hargeysa ay ku midaysan yihiin, isagoo golaha deegaanka Hargeysa ku ammaanay inay wakhti geliyeen in si midaysan ay doorashada ugu dhacdo magaalada Hargeysa. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka kale ee deegaanada Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka, iyada oo ay xusid mudan tahay in duqa degmada Hargeysa ee maanta la doortay ay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana mas-uuliyiintii xilkan horey u haysay ay ka tirsanaayeen xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye.
Dowladda waddanka Mareykanka ayaa waxay diyaarinaysaa qorsho ciidamadeeda ay uga saareyso Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaraa Muno Xuseen Cabdi.
Sida ay daabacday jasiiradda New York, Pentagon ayaa diyaarinaya soo jeedin ah in boqolaal tababarayaal oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka loo soo diro Soomaaliya si ay u caawiyaan ciidamada militariga ee la dagaalanka Al-Shabaab. Jariiradda ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay qayb ahaan bedelayso ka bixitaanka lama filaanka ee madaxweyne Donald Trump ee ku dhawaad 700 oo Mareykan ah looga soo saaray Soomaaliya bishii Janaayo. Amarkii Mr. Trump ee ahaa in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya wuxuu hoosta ka xariiqay rabitaankiisa in la joojiyo howlgallada militari ee muddada dheer ka socday Soomaaliya ee ka dhanka ahaa la dagaalanka Afrika iyo Bariga Dhexe oo dagaal kula jiray Mareykanka tani bishii Sebtembar 2001-dii. Khubarada militariga ayaa sheegaya in ciidanka Mareykanka ee ku laabanaya Soomaaliya ay muujinayso sida ay Pentagon uga go'an tahay la dagaalanka uu kula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada. Johan, afhayeenka Pentagon, wuu diiday inuu ka hadlo soo jeedinta Soomaaliya, sida ay sheegtay NVT. Soo jeedinta weli lama horkeenin xoghayaha difaaca Mareykanka, ayay saraakiisha sheegeen, mana cadda in Mr. Biden uu ogolaan doono qorshahaas. Maamulka Biden ayaa xakameyn cusub ku soo rogay shaqo joojinta caynkan oo kale ah tani markii xafiiska ay la wareegeen Janaayo 20-kii si ay u laalaan siyaasad uu dejiyay maamulkii Trump.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM sakaashanka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaa, se yeeshee ama markana akhbaraadka dibadda.
Laba hogaamiye oo sare islamarkaana ka tirsan koox Islaami ah oo u ololeysa in jasiiradda Zanzibar ay hesho ayaa markaasi lasii daayay kadib markii ay 8 sano ku jireen xabsiga. Labada hogaamiye oo lagu kala magacaabo Fariid Hadi iyo sidoo kale Muslim Cali Musallam waxay markaasi ka tirsanaayeen ururka bulshada rayidka ah ee loo soo gaabiyo UMA. Agaasimaha guud ee markaasi dacwad oogista dalka Tanzania ayaa waxa uu xaqiijiyay in lasii daayay labada hogaamiye lagana markaasi laabtay dacwooyinkii hore loogu soo oogay. Qareenka u doodayay labada hogaamiye oo lagu magacaabo.